Suuqa Xareed oo ah suuqa ganacsiga cilmiga iyo cibaadada wuxuu ku yaalaa degmada Howlwadaag, waana goobta keliya ee si gaar ah loogu jaaday iibka iyo daabacaadda buwaagta. Shirkadda daabacaadda buwaagta Yalax waxay ka mid tahay dhowrka shirkadood ee ka shaqeeya garaacista iyo soo saarista buwaagta noocyadooda kala duwan. 5-tii sano ee lasoo dhaafay waxay sidoo kale qayb ka ahayeen bandhigyada buwaagta. Bilowgii bishan waxaan kula kulmay xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir oo lagu qabtay bandhigga buugta Banaadir. Waxay ahaayeen mid ka mid ah labadii shirkadood oo buwaagta ay u daabaceen qoraayaasha kusoo bandhigay madasha. Cabdirasaaq Cali Aadan wuxuu ka mid yahay howlwadeennada shirkadda daabacaadda Yalax. Si kooban ayaan uga codsaday inuu isdul taago howlaha ay qabtaan iyo sida ay had iyo jeer qeyb uga yihiin bandhigyada buwaagta.
Yani waxayna muhiim inagu tahay annaga ahaan oo bulshadana muhiim ay ugu tahay, yani si aan u hormarino oo aan yani sare aan ugu qaadno akhriska iyo qoraalka. Yani waxaan inta buug aan ugu soo talagalnay ee aan usoo qaadanay barnaamijka inaan uga qayb galno oo yani noolagu iibsado, walaahi waxay gaarayaan adiga dhowr boqol oo kale oo buug, yani oo isugu jiro yani jaceyl iyo arrimo bulsho iyo siyaasad iyo ganacsi iyo sheeko xariiro iyo maaweele, waxyaabahaas. Yani sanadkii qorayaasha aan qabanno oo aan yani wax u daabacno aan usoo bandhigno, yani aan usoo buwaagtooda aan usoo saarno, waxay gaarayaan adiga 30 ilaa 40 yani qoraa oo yani buwaag aan u daabacnaa, aan u tafatirnaa badanaa, yani designka iyo daabacadana aan ka caawinaa.
Helidda shirkado badan oo daabacaadda iyo soo saarista buwaagta ka shaqeeya waxay kaalin weyn ka qaadan karaan ilbaxnimada iyo jacaylka akhriska iyo qoraalka, waana ganacsiyada bulsho kaabka ah oo aan keliya faa'iido dhaqaale u abuureyn kuwa ka ganacsada, balse door lama huraan ah ka qaadanaya la dagaalanka jahliga.